Daawadayaal, haatanna waxaan u gudbaynaa buraanburka BBI. Dabcan Raila Amolo Odinga isaga wuxuu ku tilmaamaa reggae, nobody can stop reggae. Haddii aan ka codsado Maxamuud wargeeska The Standard inuu shaashada inoo soo saaro wargeeska The Standard, Dr. Maxamuud, haddii Dr. Cali, haddii aad fiirisid, it is now reggae time. Kole haddii af Soomaali ahaan aan u fasirno, buraanbur siyaasada ayaa dalka ka jira.
Saas.
Headlineka markaad akhrisid subaxan, dareenkaaga muxuu yahay iyo maxaad nooga sharxi kartaa?
Run ahaantii horta labada saddexda maalin oo soo dhaafnay xiise badan iyo buuq badan ayaa waddanka jiray dhinaca siyaasadeed oy keentay BBI da oo shaaca looga qaaday maalin dhaweyd madaxweynaha iyo Raila Odinga ay ka qaadeen oy kala wareegeen committeedii. Waxaa ku xigta marka war BBI tan marka hore waa la sugayay, maxaa ku jiro? Su-aalo badan ayaa ku jiro.
Si fiican.
Railana mar walba wuxuu ku celcelin jiray reggae break ayay qaadatay. Waa half time break.
Si fiican.
Wuxuu isticmaalayaa tusaale ahaan kubadda marka la ciyaaro oo halfka hore la ciyaaro, kan dambe inta la gaarin break ayaan qaadanay, tii finalki oo dhammaashtirki ayaa noo dhiman. Haddana waxaad moodaa inay break kasoo baxeen oo final leg ama meeshii ugu dambeysay dhammaashtirki ay joogaan. Run ahaantii waxyaalaha cajiibka eh in of course in madaxweynaha handshake ay sameeyeen oo BBI ay shaqaynayso waa ogeen, laakiin taageeraha xoogga badan uu BBI-ga oo iyadana lagu tilmaamay inuu Raila xoog weyn ku leeyahay amaba asagaba leeyahay documentiga ka soo qaad madaxweynaha uu siinayo, yani si caadi aan ahayn oo aad iyo aad u xoog badan inuu taageero siinayo. Marka arrinta ayadaheed wadankii waxay ku turtay dood hoteeladii iyo madaxdii iyo institutionskii golahoo dhan dooda ayaa ka socda meel kasta oo arrintan ku saabsan oo ah war mar dhaweed unbaa un la bedelay dastuurka waddanka 10 sano ka hore. 10 sano ka bacdina waxaan leenahay dastuurka aan bedelna. Maxaa sabab ah? Maxaa yeelay wadamaha 50 sano, 40 sano.
Like, okay, fir aan kaaga dhex galo, doctor. Arrin waxay muhiim adag ayaad ka dhawaajisay. 10 sano ka hor ayaa dastuurka dhan la bedelay oo dastuur cusub ayaan hadartan maaragtay. Dadka qaar oo saameyn weyn ku leh dalkani, sida maaragtay Martha Karua oo soo ahaan jirtay maaragtay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xilligii Mwai Kibaki, iyadu waxay leedahay maxaaba waqtiga la iskugu dhuminayaa BBI-da iyadoo weli si buuxda ah loo hirgelinin constitutionka hadeertan jiro, yani it's not fully implemented.
Runtaa mid aan kusoo socdana waa taas. Martha Karua keliya maahane, waad og tahay Honorable Cabdiqaadir oo former Mandera North oona ahay chairmanka Constitutional changes Review Commissionka ee 2010, isaga laftiis sida ayuu yiri iyadoo ku raacsan yahay.
Aad iyo aad. Review Commission.
Maxaa yeelay constitution 10 sano hore la bedelay, isaga laftiisa lama meel marinin, qaybo badan ayaa laga isticmaalay. Qaybahan ay sheegayaan oo hadda BBI ay soo gelgelinayaan lafteeda way ku jirtaa, laakiin tii ayada ahayd iyadoo la meelmarinin ayay wax kale oo isbedelaad oo dana shakhsi sida loo malaynaya ay ku jiraan ayaa la rabaa in lagu meelmariyo. Run ahaantiina culayska meeshaas ayuu ka imaaday. Inkasta oo haddii aad nooc dhinac ka fiirisana waxyaalo muhiim ay ku jiraan, sidii taageerada dhalinyarada loo fidiyey iyo dhaqaalaha loo badiyey countiyada iyo waxyaalaha sidaas, dhinacaad ka fiirisay wax muhiim waa ku jiraan. Laakiin haddii aad dhinaca kale ka fiirisana dad raba status quo siday ahaan jirtay, annagaa madax ahaan jirne, bal sharciga hore nidaamkii as ku socday waa noo shaqayn lahaye, sideen wax ku bedelana annagana aan meesha ugu sii jirnaa, waxyaaba noocaas ayaa kolley meesha ku jiro. Doodahana aad ay u badan yihiin. Run ahaantii waa waxyaalaha dadka xiisad iyo xasaasiyad aad u geliyey hadda ood moodid yani streetska iyo meel walba looga hadlayo.
Marka Dr. Cali, haddii aad fiirisid shalay hadalka madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa xitaa even Raila Odinga in maaragtay dadka si inta badan siday dadka u fasireen, xitaa wargeysyada siday maanta kusoo qoray ayaa waxay ahayd, waxaad moodaa sibay usoo dhaweynayeen dadka ka hor imaadsan BBI-da. Dabcan dadku waxay leeyihiin ku-xigeenka madaxweynaha ayaa loo dan lahaa in maaragtay uu si wadajir ah loo meelmariyo geedi socodka BBI-da. Ku-xigeenka madaxweynaha waad ogtahay mowqifka uu ka qaatay. Isaga wuxuu aad iyo aada uga hor imaadsan yahay in maaragtay jihooyinkan La abaabulaya oo maaragtay prime minister, yacni dad shakhsi gaar ah ayaa loogu talagalay. Marka Isniinta soo socoto ayaa waxaa la filayaa in maaragtay la launch gareeyo BBI da. Bal waxaad inoo sheegtaa isjiidjiidka u dhexayn doono madaxweynaha dalka Raila Odinga, iyagoo isticmaalayo laamaha dawliga ama state machinerieska, iyo dhinaca kale ku-xigeenka madaxweynaha, oo taariikhda dib haddii aan u fiirino sanadda 2010-kiina waa tii uu ku gacan sayray constitutionka hadeertan socdo. Xaaladda sidee noqon kartaa?
Cabdi, horta marmar waxaa muhiim in gadaal loo noqoto, inaan dib u noqon oo howlahan say kusoo bilowdeen aan fiirina.
Si fiican.
2010kii adigaaba ka dhawaajiyey referendumkii Ruto No group ayaa isku jiray, groupka ka hor imaadsan isbeddelka sharciga. Waxaa dhacday markaan in asaga markii sharciga maray ka bacdi asaga iyo Uhuru ay isku xirteen oo 2013 ay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeen ay noqdeen oo ay soo galeen oo ninkan odayga Railana banaanka la dhigay. Labada election oo soo dhaafnayba, termkana hadda ku jirnay ka horreyba, asna deputy ayuu ahay Ruto, Rutona deputy ayuu ahay, kana madaxweyne midka hadda ku jiro ayuu ahaa. Isla marka ayadana waxaa ka dhacday fowlo badan. Waad ogtahay 2013 kotini in la tagay, 2017 intii kotini la tagay ayaa electionka madaxweynaha la tuuri oo election labaad lagu noqday oo Raila ku gacan sayri oo wadankii buuq iyo dagaal ayaa ka dhacay oo aad la socotaa, meelo badan ayaa hataa la tegi waayey. Markay halkaas joogto, madaxweyne la doortay oo doorashada labaad oo markii uu Supreme Court masana maxaakiimta ay soo tuurtay, election lagu noqdo, haddana Uhuru helay. Waad ogtahay haddana Raila waa ka booday meel sii saro yaada, wuxuu yidhi: "Adna madaxweynaha waddanka qaada, republic, anigana madaxweynaha dadkaan ahay, people's president." Waa tii lagu dhaariyey Uhuru Park.
Si fiican.
Tii ayada ahayd waddanka dhexda ay ka kala goysay. Qayb badan oo Raila raacsaneed, inkasta oo kuwii asaga coalition kula jira ay qayb ka soo heraan, laakiin raacsaneed. Waad ogtahay dhibaatooyinka ilaa muddo bilooyin ilaa sanad in liis haystay. Run ahaantii dadkiina aad bay u soo dhaweeyeen markii Raila iyo Uhuru ay wada hadlayeen oo handshake ama gacangelintii ay sameeyeen. Aad bay usoo dhaweeyeen, maxaa yeelay wadankii oo dhaqaalihii hoos u dhacay, siyaasaddii oo dhammaani waysay, ayay isu imaadeen, handshake wax la dhahay sameeyeen. Handshake marka shucaac baa ku jiray: war nimankan maxay ka wada hadleen, maxay ku heshiiyeen? Maxaa isu keenay nimanka shalay islaynayay oo kotini isgeeyey oo midna madaxweyne dadaan ahay, midna madaxweyne lasoo doortay aan ahay, maxay ku heshiin karaan? So arrimo ayada ahayd isla marka ayada ahayd, waad og tahay, kaagama sheekeynaya Raila iyo Ruto ahaan wax dhex yaala siyaas ahaan, waa dad aad u kala fog oo aad iyo aad aan isugu turaynin. Isla markiiba waxay tuhun bay ku dhalisay madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynahana kama qayb gelinin William Ruto arrimahan handshake, uma furfurnaanin, uma sheegin, tuhun fara badan ayaa dhashay. Arrimihii waqti badan ayaa layska indhatiray. Waa tii madaxweynaha meelaha barkoodaas tagay oo xoogahoo kuu turaanturooday madaxweyne ku-xigeenka markuu lahaay tanga tangaaga ha joojiye iyo vichochorogana, jiirooyinkan aad mamaraay, waa ku turaanturooday.
Si fiican.
Waa waxyaala aan laga filayn marka ay lahayd madaxweynaha Uhuru, maxaa yeelay waqtigii ka horreeyay asagaa lahay 10 sanan aniga, 10 sanan William Ruto. Videoyaalkii iyo wixii waa duuban yihiin. Ninkii muddada dhoweed lahaa 10 sanan aniga, 10 sanan ninkan, oo haddana meel fagaare ku leh war ninkanayta jiirooyinka wareega ha joojiye wareeg, oo shalayna Raila Odinga handshake la sameeyey, aanan aqoonin wixii lagu ballamay, tuhun weynaa waddanka ka dhashay. Waxaa dhalatay ama waxaa abuurmay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay kala dhaqaaqayaan, ay kala dheeranayeen, midkaana aad systemka aad soo geli haya. Taas marka waxay keentay laba shay waa keentay. Number one, Raila oo isku tilmaamayay in Kenyaanka masaakiinta iyo shicibka kale as mathalaya ayaa systemka soo dhex galay. So asaga confidence iyo kalsoonida loo qabay dadka badi way kala noqdeen. Meesha uu Raila ka baxay, Ruto ayaa ku wareegay. Asaga markaan waxa hadda leeyahay Hustler Nation. Hustlerska marka hore waxba iska lahay Raila, laakiin meeshuu ninkan ka baxay isaga laga wareegay. Run ahaantii haddaad si u fiirisan, people's presidentiga asaga ka baxay, Ruto yaaba galayba. Markaan culayska horta ka jira meeshaas waa sidaas.
Markan aad baa waddanka loo kala gooyay, waa la buuqsan yahay. Arrintan BBI d ayaa kusoo darsantay. Waad ogtahay sanadkan bilowgiisa marka la launch garaynayo BBI oo Bomas lagu launch garaynayo, yacni inaad si fiican ula socoto ayaan jeclahay. Markuu Railan xagga fadhiyey, Uhuru dhexda fadhiyey oo Rutona dhinacaas fadhiyey, yacni buuqa ka dhacay oo Murkomen meesha uu ka riday Ruto, hataa loo diiday fursad fiican inuu ku hadlo. Arrintii unbaa horey usii socotay, kala fogaashada waa sii dheeraatay, cadowtinimada liisu haaya siyaas ahaan waa sii dheeraatay. Markii Daraadwet national prayers la sameynay ayaa la mooday in madaxweynaha iyo Ruto ay kulmeen oo xoogaho temperaturega Ha, kuleylkan faraha badan oo buuqa inuu hoos loo yara dhigo.
Inuu soo degi doono.
Dadka oo Uhuru raacsan, run ahaantii kitchen cabinetkiisa qaar waxay leeyihiin ma ahan madaxweynaha inuu neceb yahay ama waxba la rabin Ruto, laakiin asaga ayaa nin madax adag noqday. Wax badan ayuu madaxweynaha u sheegay, u yiri: "War campaignka daa, anigaaba 10 years Ruto dhaho kusoo support garayn rabe programku wahay campaignkan oo waqti 3 sano ay ka dhiman tahay electionka, wadanka ka dhaaf, project kastoos furto intaad tagtaad leedahay waasaan waasaan, and then arrimo siyaasadeed ayaad ku xiraysaa waa."
Aha. Fiiri, Dr. Cali, horta inta badan siyaasiyiinta waxay ku guuraan oo maaragtay dhalinyaraday ku guuraan oo vijana viongozi wa kesho, waxyaalo badan ayaa la sheegaa. Haddeertana waxaad moodaa maaragtay jawiga siyaasadeed dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in si weyn William Ruto uu u kasbaday dhalinta dalkani ku nool. Marka haddii aad fiirisid dhalinyarada dalkani ku nool ayaa waxaa la aaminsan yahay intooda badan dad wax soo bartay weeyaan, oo maaragtay xitaa watu wa mjengo, kuwa guryaha dhiso ama shaqooyinka maaragtay qutulyoonka lagu raadsanayo, qaar baa waxaa la aaminsan yahay 50% dad jaamici weeyaan oo college education ba haystaan ama university education ba haystaan. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, waxaan aragnaa haddeertan maaragtay Raila Odinga iyo madaxweynaha dalka waxyaabaha maaragtay kaartada uu degayo William Ruto oo ah dhalinyarada sidii loo kasban lahaa, dadka maaragtay shaqooyinka culculus wato, sida maaragtay dadka bodabodayaasha sidii loo soo kasban lahaa. Waa tii maalin dhoweed 3 milyan oo maaragtay bodabodas la siiyey Kisii ay sii maaragtay madaxweynaha. Marka haddii aad fiirisid baraha bulshada, kuwa taageero ku-xigeenka madaxweynaha sida Kipchumba Murkomen ba waxay leeyihiin iyagu way arkeen sheekada inay tahay dadka maaragtay shacabka oo dhibaataysan oo maaragtay hasla, marka iyaguna xaggan bay usoo socdaan. Marka ilaa haddeertan waxaad moodaa si qorshe leh ama si maaragtay nidaam William Ruto weli uma dejinin arrinta ku saabsan wheelbarrow economics oo yacni maaragtay gaari gacanka. Marka BBI-da haddii aad fiirisidna dhalinyarada fursad weyn ayay usoo fidinaysaa. Markii aad fiirisid tax holidayskan la sheegayo, markaad fiirisid maaragtay lacagaha amaahda la siiyo si ay wax ku bartaan. Marka qofkan maaragtay bodabodaga ah oo haddana university graduate ah, markuu isu fiiriyo BBI-da siday danihiisa maaragtay uga arriminayso iyo William Ruto oo yacni maaragtay waveka raacayo, meeshuu tago yidhaahdo ha wheelbarrow aan qaybino, ha waa we have to change the conversation, labadan qof Ruto iyo BBI yaa kasban karaa qofkaas oo soo jiidan karaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan, waana waxyaalaha hadda BBI ay aad ugu dhawaajisay, Cabdi. Wixii shalay ka horreeyey markii BBI shaaca laga qaaday, dhab ahaanta wheelbarrow economicskaas sheegaysa, dadka masaakiintii, garab raratada, dadka saboolkii aad iyo aad bay u soo jiitay William Ruto. Weliba usbuucyadan soo dhaafnay, 3 usbuuc, 4 usbuuc ka hor, waad ogtahay meelo badan in dhinaca siyaasadeed weliba dhinacaas Ruto aad kor ugu kacay. Dadka doorta ama taageerana dadkaas ayay u badan yihiin. Inkasta oo ay ka marneen awoodo kale in la isticmaalo oo meesha lagu soo galo, laakiin haddaa kuura ahaan la dhahaa dadkaas hustlerska ayaa u badan. Laakiin BBI isbeddelka ay keentay waxaa waaye oo Ruto markaan arrintii dharaardhuweeta fursadda uu helay ka haleyn karta BBI gebigeedaba waxyaalaha oo wanaagsan oo hadda laga qaadan karo waa wax youthka ku saabsan, mase dadka saboolka ku saabsan, masena dumarka ku saabsan. Tusaale ahaan, waxyaalaha dhalinyarada ugu culus Waxaa weeye markay jaamacadda soo dhammeeyaan, waxaa laga rabaa in ay lacagta amahad oo ay qaateen oo iskoolka iskaga bixiyaan inay celiyaan. Uma ogola fursad looma ogoleen wixii waqtigaas ka horreeyay, waa laazim ayaad inaad celisay. Hadda waxay leeyihiin markuu qofka shaqo hela ama ugu yaraan 4 sano ayuu qofka inuu soo celiyo laazim maa. Markuu shaqo hela ha bilaaba. BBI saas ay leedahay. Dadka ayaga saas loola hadlaayo waa dadkii William Ruto shalayto raacsanay usbuucan soo dhaafnay. Waxay dhaheen dhalinyarada oo shaqooyinka bilaabay mase kambaniyaalka furay 7 sano lagama rabo tax inay bixiyaan ilaa ay si fiican ay u degaan. Dadka ayaga waa dadka shalay Ruto waas kasbaday. Waxaa dhici karta in ay dhinacan ay usoo guuraan. Sidaa oo kale dumar badan ayaa Ruto raacsanay. Waad ogtahay dumarkeena, weliba Afrikaanka, dadka oo familka ku salaysan oo cidda haaya oo businessyada yaryar ayaga inay hayaan, waad ogtahay. Empowerment programs fara badan ayaa loo sameeyey ama kalkaala fara badan. Waxaa la yidhi baarlamaanka nus baad qaadanaysiin, weliba aqalka sare nus baad qaadanaysiin oo laazim ah. Waxyaalo badan oo kalena waa looga daray. Waa dadka badi loo malaynaya inay Ruto ay raacayaan arrimihiisan maalmihii sokay markii loo fiiriyo. Ward waad aragtay BBI da waxay leedahay wardka dhaqaalo fiican ha la siiyo. Waa grassroots. Waxay leedahay planningka iyo talada ugu horeysa wadanka wardka ay kasoo bilaabanay oo dadkii lala tashanaya meesha jooga waa dadka saboolka ah oo masaakiinta, waa grassroots, very deep in the grassroots. Dadka ayaga markaan haddaaba dadka talada lagu soo daray oo ay ka qayb qaadanayeen wadanka taladiisii oo dhaqaalana wardkii loo siiyey, haddana dadka ayaga ahay waa dadka lagu tirinaya hustler. William Ruto inuu hayst shalay, maanta waxaa loo geeyey fursad fiican oo ay ka faa'iidaysan karaan oo ay u arkaan in run ahaantii waxay raadinayeen ay BBI ay siini karta. Sidaa oo kale dadka kale oo siyaasiyiinta, hataa governorska talada ayaa lagu soo diray. So waxaad moodaa Ruto aad buu marka hore ula qabsaday oo la wareegay wadanka, yacni 3 usbuuc oo soo dhaafnay. Haddana arrintan BBI in fursaddaas ay aad uga qasi doonto haddii BBI meel marta ayaa macquul ah, oo weliba dadkii Ruto basekiisa ayo hustlers, hustler nationki ayba u noqdaan saldhig arrintan BBI.